34 sano jir ah dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso.
Ugu dambeyn naagtii sida foosha xun u dishay jirkeedana u jarjartay Saabiriin, Rabbi ha u naxariistee, iyadana hadda ayaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta Rabbi ha u naxariistee Saabiriin Saylaan. Shacab aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aad u faraxsan ayaa dhoobnaa afaafka hore ee maxkamadda. Markii go'aankaasi lagu dhawaaqayna shacabka ayaa hal mar qaylo iyo weliba ereyo ay ka mid ahaayeen guul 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 ku dhawaaqayay. Ilaa arka. Waayahay, ugu dambeyn Saabiriin Saylaan, gabadhii masaakiinta aheyd ee runtii agoonta aheyd, hooyadeeda iyo aabbaheedna ay mar hore dhinteen, ugu dambeyn cadaalad waa ay heshay. Hodan naagtii maanta markii maxkamadda dib loogu soo celiyey waxaa ugu dambeyn lagu riday dilkii qisaasta ahaa ee ay mudneed. Maanta xilli ay ka hadlaysay maxkamadda markii la maxkamadaynayey, hadalladii laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa: waxaan ku qanacsanahay wax allaale wixii shareecada islaamka ay ii goyso, si la mid ah shacabkaygana ay ku qanacsan yihiin, ay si toosa ay u dhahday. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxay ku xukuntay Hodan oo ah gacan ku-dhiiglihii dishay sida foosha xunna u dishay Saabiriin oo ahayd gabar masaakiin ah oo gurigeeda ku nooleed. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa caddeymahaasi lagu helay iyo weliba dilka haatan ku caddaaday in iyadu ay gacanteeda ku geystay Hodan, naagtaasi naxariis laawaha ahayd oo runtii sidaas foosha xun u dishay Saabiriin, oo haatan maxkamadda ay ku heshay, ugu dambeynna lagu riday in tiirka la geeyo oo markaasi la qisaaso. Haatan marka wax walbo waxay noqdeen sidii shacabka ay rabeen. Shacabku waxay rabeen in hal mar la isla aaso. Saabiriin talaagaday ku jirtaa oo cisbitaalka magaalada Gaalkacyo ay ku jirtaa. Naagtanna in tiirka la geeyo ayaa haatan la isku raacay, taasoo ka dhigan in markii la toogto Saabiriinna la aasayo, iyadana la aasi doono. Si lamid ah odaygii qabay Hodan ayaa waxaa lagu xukumay isna oo ay maxkamadda u soo goysay 1 sano oo xabsiya iyo weliba lacag gaaraysa $500 oo lagu xukumay in uu bixiyo. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal xukunkii maanta weliba qaabkii loo difaacay, iyadoo haatan Hodan waa naagtii sida fooshan u dishay Saabiriin lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta Saabiriin. Soo dhawaada dhammaantiina muuqaalkan haygaree, dhammaantiina saaxiibayaal sheegaree, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal maxkamaddii maanta sida aadka iyo aadka isha lagu hayay oo lagu maxkamadeynayey naagtii Saabiriin dishay ee Hodan lagu magacaabi jiray. Runtii maanta maxkamadda ayaa la soo taagay. Markii saaka la keenay aroortii hore, indhaheedu runtii argagax aad iyo aad u fara badnaa ayaa ka muuqday. Dil toogasho ayaa lagu xukumay. Waxaa la go'aamiyey in tiirka toogashada la geeyo oo markaasi la qisaaso qisaasta dilkii Saabiriin. Waaya, waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal haatan waxaa la go'aamiyey shacabkii oo haatan isku soo baxay oo runtii faraxsan, guul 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 iyo weliba Ereyo kale oo ay markaasi ku cabirayaan dareenkooda weliba sida haatan shaashadaha ay ula socdeen. Si lamida dadka maanta wax banaanbaxyo ah ma aysan samaynin oo afaafka hore ee maxkamadda ay dhoobnaayeen, iyagoo markaasi warbaahinta kala socday qaabka ay wax u dhacayeen, maxkamaddana si toosa halkaa ugala socday. Laakiin markii ugu dambeyn lagu dhawaaqay ama maxkamaddu ay ku dhawaaqday in dil toogasha lagu xukumay, xaalka sidan ayuu ahaa. Waayahay, ugu dambeyn cadaaladii Saabiriin loo raadinayay ugu dambeyn waa la helay. Naagtiina waxaa lagu xukumay dil toogasha oo tiirka ayaa la geyn doonaa, waxayna dhimin doontaa xanuunkii ay dareensiisay Saabiriin Saylaan, Rabbi ha u naxariiste. Ugu dambeyn cadaaladii waa la helay. Ila daawada muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doona saaxiibayaal. Fikradiina xore utiin qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga saaxiibayaal.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وموالاه. Maantay taariikhdu tahay 24-tii bishii 11aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban anigoo ah garsoore guddoomiye Maxamuud Cabdisalaan, eedaysana ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah: eedaysanaha koowaad Hodan Maxamed Maxamuud Diiriye, 34 sano jira, ina Xaawo Xasan, ku dhalatay Xamar, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad oo ah Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, 65 sano jira, ina Ardo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, ku eedeysan qodobada 432, 448 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqay dhibanana ka tahay dhibanaha koowaad marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille Weys, 14 sano jira, ina Faadumo Cabdirisaaq Nuur. Eedeysanaha labaad dowladda Puntland iyo dhibanaha labaad dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go'aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye, Inaaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin.
Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha, markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedeysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Inuu inta isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, ma dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii? Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku cejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku cejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya.
Ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, lama hayn karidoo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen. Laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan
Codkiisa labaad waa codkiisa labaad ugu jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad indhaha, inta codka dib celisid, kor u qaad codka. Dib u celi codka, kana kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Intaasna waa codadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinaynaa. Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay. 15-kii baa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina wuu dhacay. Maxkamadda iyadaa arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay laga xukumo xaafadda ama soonaha. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggaan waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad.
Cabdikhaalaq wey.
Khaaliq u yeer.
Khaaliq, Cabdikhaalaq, Cabdikhaalaq wey. Soo gal, soo soco, soo soco. Iga dambeeya. Cabdikhaalaq waxaa nooga maqaantay raboodka la siiyey iyo isagu joogay joogayna gudbi.
Cabdikhaaliq saan hore u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
Ku dhib
32. Saldhigga Sinaag.
Saldhiggaa ka tirsanaa.
Askari baa taas.
Haa.
Yaa taliyo kuwa?
Axmed Warsame, Axmed Cabdi Warsame.
Xeer ilaaliye, maxaa u keenay Cabdikhaaliq Maxamed Cali?
Cabdiqaadir waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegay iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegay iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu.
Awalan Cabdikhaaliq, waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa, inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalintaa ku keensaday, waxaadan ogeyn inaadan ka mara kicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Wax kastoo aad samaysana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaatid cabsidiisa, oo ah Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid. Intaa ka bacdi, inaa marag furtid diyaar baa u tahay, soo maaha?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegayaa.
Waaya, kitaabka gacanta saar. Inta imuu soo dhow. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay inaanan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu billaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Waayahay, runta aada og tahay oo waxaa la yidhaahdo maxkamadda horteeda aad rabtid inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa, nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabar shaqaala guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan ka haystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexyadaas aan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay odayga guriga iska leh. Guriga inaan galno waa noo diiday, annaguna xilligaas maanaan haysan.
Odagu waa kee?
Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Odag ma garanaysaa? Dadkan ma soo saari karaa?
Haa, waa garan karaa.
Ah.
Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninkaa odayga ah baa albaabka naga furay.
Mhm.
Markuu naga furay gurigii inaan galnaan damacnay, waa noo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno.